Shalay waxaan maqlay in Professor Dalxa oo nagu qaali ah oo oday Soomaaliyeed ah, xildhibaan federaal in badan soo maray, professor jaamacadda ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigaya soo noqday fanaan ee la yaqaano heesihiisa iyo heerka uu yahay, bara sare ah. Ninkaas ayaa dowladda Kenya ay ku dhibaataysay. Xataa ninkaas wuxuu ahaa xibinta noo qaabilsan Soomaaliya, Jaamacatu Carab xildhibaanadeeda ayuu ahaay. Shalay asoo lagu takanaynaayo, maxaad arrinta Soomaaliya ee badda xilligii Farmaajo iyo xilligii Xasan Sheekh, maxaad arrintaas iyadoo lagu takanaynaayo, waxa lagu dhibaataynayana gurigiisa aan wax u qabsada aheene ummadda Soomaaliyeed oo u qabtay ay tahay lagu takanaynayo ayay dowladda Kenya xirtay. Waana gaf. Ninkaas iska dhaafe, madaxweyne oo dhowr bilood oo soo noqday oo ku meel gaari. Maxaa yeelay xilligii Cabdullaahi Yuusuf guddoomiyihii baarlamaankii oo tegey, madaxweynihii oo maqan ayuu dhowr bilood, haddaana 3 bilood inay laagtaan umalaynaa, 90 cash ama 100 maalmood ninkii madaxweyne waddankan ka ahaay waayo, qaraaro badan oo xataa meel mariyey. Ninkaas waxaan leeyahay waan ugu tacsiyeynayaa, man mudneen in ay Professor Dalxa dhibaatadaas ku dhacdo ayadoo qaranka Soomaaliya soo u hiilinayo lagu takanaynayo ma ahayn. Dowladda Soomaaliyana ha ka hadasho gafkaas ay dowladdaas kulaha ay u geysatay. Inkastoo safiirkeedii ee Kenya joogay Mudane Jibriil oo u istaagay oo si ragnimo leh oo arrintaas ugu jawaabay, laakiin oo soo deeyey, kuma filno dowladda. Markaa safiirkaas kuma filno. Waana mahadsiyahay safiir Jibriil, wuxuu ilaaliyey waa karaamadii Soomaaliya. Nin lagu xadgudbay ma ahan. Professor Maxamed Cumar Dalxa waa heliyey qaran, waa astaanuu noo yahay. Aniga hadda beelahaan kuma taageeraya, laakiin waa nin muwaadin Soomaaliya. Meesha looga gafayna dowladdaas waa ku cambaaraynaynaa in diblomaasiyiin iyo rag xilal dowladda ka soo qabtay ay ku takanayso maxaad qadiyadda Soomaaliya u hadashay, gaf ayay ku tahay. Qadiyaddaas waa ku kala baxnay, ninkii xaqa lahaa ayaa qaatay, Soomaaliya qaadatay. Garoonka waa imaan weyseen. Nimaya waxaa idin leenahay halkaa ku ekeey, stop aan la Kenya leeyahay. Madaxweynaha hadda jooga ee waddanka taladiisa haayana, war waxaan leeyahay shacabka Kenya degan ayaan bar ka nahay. Soomaaliya baray ay ku tahay, dadka ku doortay ayaa Soomaali ah. Inaad Soomaalidii Soomaaliya ahayd aad dhibaatayso oo weliba nin oo astaan qaran wata aad ku xirta, shalay maxaad arrinta qadiyadaada ugu dooday, gafay kugu tahay, waana ku cambaaraynaynaa. Safiirka Soomaaliya ee Jibriil Ibraahim Cabdullinan jiro joogaan leenahay, waa u hambalyeynaynaa ragnimada oo isticmaaliy uu ninkaa kusoo dayay. Laakiin wasaaradda khaarijiya fi Somaal waxaan leeyahay ha ka hadasho arrintaasna, waa inay dowladdaas heer ay ka gaarsiisa inay ay ka bixiso raaligelin. Professorkana waxaan leeyahay Soomaaliya ku garab taagan, waa ku garab taagannahay insha Allah, wax dhibaad arkaysa ma lahan, soo dhawaa waan leenahay. Dhibaatada ku gaartina waa ku garab taagannahay, hiil iyo Soomaali weyna baa qaada waa gaarsiin.